Somaliland iyo Soomaaliya inay arrinkooda Xasan Sheekhna wakiilkaa tagay wada dhammaysan karta. Xirsina inooma qarina, waa ka yidhi annagu waa anagii warcad ku sheegnay inaanu wada hadli doono. Maalintii dhaweetay Cir hadlayna waa kii Etoobiya ka reebay ee yidhi Jabuuti iyo maxay ahayd iyo waa soo dhaweynaya uu lahaa. Marka ictiraafkeeni raggaas way hortaagan yihiin Somaliland haddaa wax malqasan weeyaan. Haddii caalamka Ilaahay ka soo qaado xitaa kii Etoobiya ay diideen inay tagaan, ma ogola inaynu goonni isu taagno nimankanu. Run baan idiin sheegayaa. Arrinkan kale ee odayada Laascaanood jooga ee maaragtay garaadada ee lacagta lagu bixiyey, garaadadu waxay taagan yihiin, cari waa ogaan doontaan hadalkaas dabaduu ilaa 2 casho kadib usoo bixi doonaa. Garaadadu waxay taagan yihiin inay Ceeri Gaaba calankooda barhkoodii ka taagtaan, laakiin Somaliland shicibkeeda iyo Somaliland dadka joogaa meel laga mara la la'yahay. Nimanka xusbigan iminka haystaana wuu loo ogolaya wax malqa dhagihiina fura. Waxaan lagala hadlin rag maxaabiis la soo daynaya, waxaan lagala hadlin arrin kale. Arrintu waxay ku xidhan tahay oo wax kastaa ku xidhan yihiin Ceeri Gaabo ay barhkooda calankii ka taagtaan. Waana arki doontaan, waan idinka baxay, qaata.
Cali Global, soo dhawaana ku salaam.
Waan islaamaya, aad baan islaamaya, aad baan khayr baan islaamaya, khayr baan rajeynaya ani oo
Khayr iyo barako soo
maasha Allah, kolley wax badan oo aragtida dadka reer Somaliland u muuqata in badan baanu soo marnay, hadal badan oo iyo de moogtahay iyo wax badan oo dadka laga qarnayey, laakiin way soo bixi doonaan marka la ogaado. Arrimaha siyaasadeedna waxa weeye hore looma helo. Marka in dee dadka badankooga si fiican loo dhegeysta wanaagsan, waana waxay bixinayaan waxyaalo badan oo u baahanayaan fahamkeyga iyo waxyaalo badan oo magaranaysa. Marka anu waxaan doonaya inay dadkeenu mabda'an haddaba inaga soo horjeeda diidan qarankan diidan, runaantii badankooga laleeyahay lacag bay rabaan qaataan dee ragga lagu shaqaysanaya. Marka wixii dee inaga soo horjeeda marka rastaana bal wakaas bal wada hadalkan ay sheegayaanba kasoo qaadba wada hadalka sheegayaan. Anigu kastoona wadalka ma aaminsanayna tahay un tahay reconciliation. Maasha Allah, haddii ay leeyihiin wadahadal baa jira, wadahadalkaasi wuxuu imanayaa markaad itiraahadid anigu oo Somaliland Soomaaliya kamid ah mise anigu Somaliland u dala. Halkay sheekada ka xuntay aan dadkan loo diiday wax kale ma ah, waxay leeyihiin iyagu ay aaminsan yihiin in Soomaaliya inu kamid nahay. Hadda xagga siyaasadda u qaado oo ah dana badan oo dad badan ku xidhan yihiin, run ahaantiina hamoodin in raggan siyaasiyiintu yihiin keligood, bacmushtaraguna way ku jiraan, hortaana fiicane. Taasina waa arrin u baahan yahay dadkeena aad u fahmaan. Marka bal haddaan u qaadano ay leeyihiin Somaliland Soomaaliya kamid tahay, oo haddaan ku tiraahdi war waxii caddaynayana Somaliland Soomaaliya kamid tahay, warqadeena hor keena, caalamkiina wuxuu leeyahay war dee dadkaas kama jiraan. Caalamka wuxuu leeyahay wakaa articlekan waxaan arkay maanta hore mise maanta ahayd qaar lahaa article 442 of the UN ayay ku qoran tahay inay Soomaaliya israacdo. Waa 442 19 July 1950 baa la qoray baa leeyahay. Marka bahalkaa dhigatidna waxaa ku qoran totally wax beena oo ku qoran Soomaaliya territory Soomaaliya baa laga hadlayaa, sidee dulmay loo gaarsiin lahaa hadday dowlad noqonayso. Kuma qorna Somaliland baa kamid ah Soomaaliya. Article waxaa ku qoran waanka dhulkan laga hadlayo laleeyahay heer hala gaarsiiyo 50 sano, 10 sano dabadeed. Border waxay la leedahay Somaliland badda Gulf of Aden, waxay la leedahay ii sheeg Kenya iyo Ethiopia ku qoran, innaka nama qusayso. Marka dadkan se u turjumayay hadda goor suuqa la yaacay, siyaasi badan ay isaa u fahmay baa khaldan. Warqadina miiskay taalla, waa la wada arkaya, waa tanta ku taala UN ku taala. Marka waxaan isleeyahay yeedha dadka badankooga in Somaliland la waala maaha. Waa 4 6 sannadood weeye waxa been loo sheegay, waa too much.
Nin baan maqlayay beri yidhi 1922gii baa aabahay shaqo tegayo, rafaadkii iyo wixii buu ilaa maanta. Dee imsaa kasoo wareegtay maanta 1922gii? Yani ma dhibaatadana haysata ee iyo dhibaatadana haysata reer Somaliland waxaad moodaa inaan la qiimeyneyn oo qiimaha iyo waddanka iyo dhibaatadaas la kacday iyo ku dhacay Soomaaliya ku samaysay aynu arkayno xaqoogii adduunkana lala meereysanayo, inaynu inaku aynu xaqooga u doonnaa ka muhiimsan daraaddeed intaa badanka maskaxda hadda reer Somaliland ay ku jirto reer la difaaca ama nin siyaasi la difaacay. Ta in hada goor aan u arkaya badanka xoogga saaran reer Somaliland waa taas wey. Taana inaa ku wiiqayna qarankeena, dadkeena. Waxaan arkay warqad ay soo qoreen kuwa la baxay Somali Council oo eedeynayey labada nin ee u caansanaya ee Twitterka joogay ee Peter Pham iyo odayga Tibor, ay leeyihiin labadan waxay ka shaqeynayaan China ayay la shaqeeyaan. Bal u fiirso, maasha Allah, China la shaqeynayaanoo China ay xoogeynayaan. Warqadan la qoray markaa way taallaa meel walba way taallaa.
China Soomaaliya la shaqeynaya misagaa innaga inala shaqeynaya? Markaa labadan maxay ka wadaan markaa?
De waxay ka wadaan iminkay ku dirayaan.
Yacnihii Maraykanka isku dhufanayaan.
Maraykan labada nin ha ee u shaqeeya.
Labada nin iyo okay.
Iyo Trump baa isku dhufanaya.
Ah, waan fahmay.
Wakaa warqadii meel walba way taallaa.
Waniyow Nimankani jambal badana, jambalka maxaa baray?
Soo tan kuuli ma mayaan ku jar kuu sheegin, Machiavellian baa la yidhahdaa. Machiavellian waa faashiiskii baa laga adduunka waa laga takhalusay iyagun baa
Iyo waxyaabaha ma naqaan, bal halkay wax ka tooganayaan day beentaas intay tira leeg tahay iyo ya munaafaqadaas, bal halkay yacnihii Trump Maraykankii bay isku, bal ka waran, ma aday kuu daahayaan? Waxay riixa markaa yidhaha doolidilow qof nool ma u daahi doontaa? Nimanka doonaya Maraykan inay jambal u kala tuuraan, adiga may kuu daahayaan?
Waa maya. Yani waxay qorayaan arkaysi luuqadaa buu dheertahay oo dee waxay u baahan tahay inaad dadka loo macneeyo si wax u fahmaan, moogtay, laakiin
Wallaahi bilaahi waan luloonayayoo kelmadaasaa isoo kicisayba, hurdadiiba iga duusha. Ku soco.
Iminkaad noogu dhigi doontaa iimaan.
Naxdin waana.
Marka aan ku socdee weli waan ka bixi doonaa kulli dadkan wadiin doonaa. Eeg, dagaalka kugu socda adiga iyo dadka iminka dadkii baa lagu wada wareegaya oo cay iyo balaaya wadaan, moogta, way arkayaan sharciyanna waa wixii miisku iska yaalla. Marka Somaliland markay waxa warqada soo qortay niyo, laakiin safiirka la sheegayay laleeyahay way tegey Somaliland meesha anuma arag, laakiin
Arrintaa maxaad ka warhaysa laleeyahay wafdi baa kusoo wajahan dadku sheegayo?
Anugu runtii ahaan muxuu ku maasha Allah waxbaan ma qariib moogta, ma arag anugu taasi, laakiin anu mid baan ka sheekaysana. Anu waxaan aaminsanahay Dahabshiil mid kamid yahay ragga naga soo jeeda, runtaana fiican.
Dahabshiil.
Laftiisuba.
Ina Dahabshiil.
Ina Dahabshiil ahaa. Marka
Hay, maxaad ku qoonsataa?
Waxaan ku qoonsaday wax allaale waxaan maanta socdo oo dhan wax bacmushtar reer Somaliland ilaa sideed nin baa kamid ah buu ku jira isagii.
Yacni raggan Maraykanka tegay sideed nin baa ka mida mushtarka reer Somaliland?
Maye, sideed nin baa la yidhahdaa raggan arrintan Soomaaliya arrimahaygan ku jira oo
Okay, sideed nin baa yacnihii ku jira yacni Somaliland lugta haya.
riixaya, arrinta Lugta hayaanu doonayn, moogtahay, ii sheeg.
Hadda kolley baan ganacsatadu iyagu danahooda gaarka ee shakhsi ahaaneed bay eeganayaan realityga marka laga yimaado. Haye.
Maye, ee run ahaantii waana si khaldan wax eeg u fiirsan, maasha Allah, waxay ugu
Iyaga laftigoodana waxaa abayuusaya Jabuuti. Do you know taas laftigeeda inaa ogaataa.
I agree, laakiin u fiirso markay noqoto inay yani value iyo lacagtii iyo ummadda reer Somaliland ay meelo kale la tageen ay ku haystaan, ayaan dadkii la qiimeynaynin, dadka ka badan Jabuutina ka badan, Somaliland ka badan, reer Somaliland dad badan dhaqaalahaana ka badan dadkii wuxuu xoogii haddana la qiimeyn waaye, waxay ku noqonaysaa dhibaatay ku noqonaysaa. Waxa hadda gool lixdankiina baabiye maantana baabiinaya, laakiin aragti u arkayaan baa aada u gaaban oo iyagu sidaas leeyihiin Somaliland u dowlad noqoto yaa wax uga sii badan lahaydba.
I know. Kolley dee inay Somaliland dad u xidhnaato, dalka dhani inuu yacnihii shakhsiyaad u xidhnaado waa mashaakilkeeda ay leedahay. Ganacsatahooda iyagu danahooda gaar ahaaneed eeganaya.
Iyo de qaar siyaasiyiin horta ka been sheegay, qarankii ka been sheego maalmo.
Iyo qaar siyaasiyiina, yes.
Marka haddii inuu raggeena waxay og yihiin inay ku jiraan xuluf yar oo meel yar oo yaroo dugsoon oo qabyaaladii ay difaacayso ayay ku jiraano, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka taa iyo sidii dadkii, ma garanaysaa, loo kala saari lahaa waa loo baahan yahay si aan wax meel loo gaadho. Ila at the end of the day Wax adigun baa noqon doona ninka noqonaya guilty baaba adigu ku dhacayo.
Habar dee nin ganacsiga dadka lama eedeeye, ciddaa dowlad kala hadasha. Ninkan ganacsigiisuu hirgelinayey, shirkadihiisa Jarmalkan oo kale waa ka maqnuuc, waa lagu dacweeyey hadda ka hor.
Isaga si gaara waxba Umu odhan eegada.
Jarmalkanaan joogno waa lagu dacweeyey shirkadiisa.
Horta Saadoy, Saadoy.
Shirkadiisu sharci u samaysanayay dee.
Horta Saadoy, inaa wax fahantaan baa fiican. Inankan waan ka shakisanahay. Eeg, wuxuu yidhi waan ka shakisanahay, sideed nin ba oo ganacsataa buuna sheegay. Yacni si gaara inankan waxba umu odhanin. Marka inaad wax walba inaynu obas, yacni aynu markiiba qabyaalad wax ku difaacno waa laga fiican yahay. Inanku baldaa hadalka meel wacan buu marinayay inankan, yacni imka waxbaba muu odhanin dee.
This is
Markaa
Qabyaalad kamay hadal Saada lafteedu hadda ee waxay ka hadashay aragtideeday ka hadashay calashaan waxay leedahay.
Dee haya Inanka hadlaya hadalka soo in loo daayo maaha.
Haye, ha loo daayo, laakiin adiga laftaadu ha odhanin dee qabyaalad. Laynantu qabyaalad may soo qaadina, waxay waxba umaynaan dhiiban bay tiri nin baayac mushtarada.
Maya, eeg, ninku danihiisa u maraayay.
Walaal, maxaad horta hadalka aad uga hor timaadaa qofku markuu
Waxaan uga hor imanayaa anigu, eeg, anigu waxaan uga hor imanayaa, anigu waxaan doonayaa Soomaaliya.
Xagee adigu Qabyaalada ugu qaadaysaa dadka afka ugu gelinaysa qabyaalad?
Idinkuna waxaad doonaysaan horta ilmaa reer, waxbaan idin sheegayaa, qolka anigu xidhiidhiyaan ka ahay. Igu ixtiraam.
Inaan waxaa doonto Qolkaaga adigaa le, laakiin dadka qabyaalad ha ku shaambadayn aanay
Anigu inantaasaan la hadlay, adiga miyaan kula hadlay, Iimaan?
Maxaad ugu shaambadayn inanta qabyaalada? Inantu ma qabyaalad bay sheegtay?
Adiga maxaa kaa galay inantu? Ma waxay ku tiri ii hadal?
Waxay tiri ninkaa waxba umaynaan diran walaal, waana run iyo xaqiiqa.
Dee isagu ninkaba dee ninkaba yaa ka hadlay? Eeg, ninkaba yaa ka hadlay?
Inagu dalka umaynaan dhiiban baayac mushtar, xukuumadaynu u dhiibanay baynu kala xisaabtamayna.
War yaa Ilaahay yaqaana na inaad qolka ha iga fawdaynin e haddaba hablahan dee iga daaya
Inaar dee foodadu waa maxaad ka sheekaynaysaa? Foodo kama hadlayno dee, maxaanu foodaynayna annagu? Foodo kama hadlayno.
Dee nin baa Hadlaya hadalkiisa uga baxa. Anagu nin, anagu man imika idinkaa doonaya inaad dad afka noo gelisaan. Anagu dadkan ma annagaa ka hadlayna? Inankani keli wuxuu yidhi waan ka shakisanahay un buu yidhi totally iyo ganacsatada.
Dee inantuna Su-aal unbay bixiso, waxay tihi inagu ninkaa waxba umaynu dhabana, waa baayac mushtar. Maxaa laga soo
Dee ninkaba yaa ka hadlayay? Annaguba nin baanu ka hadlana.
Oo haddaa waayo ninka laga hadlayay miyaanu isaga ahayn?
Ma nin baa laga hadlayay?
Dahabshiil baa laga hadlayay. Haddaa maxaa laga hadlayay?
Yaa Dahabshiil ka hadlayay?
Dee waa kii Cali ka hadlayay. Yaa ka hadlaya? Maxay
Oo muxuu yidhi Cali? Cali muxuu yidhi?
Cali wuxuu yidhi de waan ka shakisanahay buu yidhi inuu dadkaas
Dee one word buu hadalkiisa ku soo daraya, miyaa laga hadlayay? Naa inaad Ilaahay ka baqo, xasanada iska daayo, naga daayo dembigeena.
Subxaan Allah camaa yushrikuun. Wallaahi oo bilaahi inaanan xasarad wadine, dee waxa weeye qofka ha ku abayuusin aragtidiisa dee walaalo, ha ku abayuusin dee.
Wallaahi bilaahi tallaahi xasaradii dembi baa.
Inantu dee waxay tidhi ninkaa waxba umaynu
Waayo hadlayo war bal calo muudka iska gala, iyagu ha hadleen, bal hablahan aynu hadalka u daynanahay, ha hadleen, moodka iska gala, bal hadla, idinkaanu idiin dayn haddaba.
runteedii. Annagu dee hadalka walaale, ilaa hadalka annagu maba anaan lahayn, inanku isagaa hadalka wataye. Anigu waxaan diidanahay in qofka bini'aadankaa lagu shaambadayo wuxuunu shaqo ku lahayn. Nin inagu mabaac mushtar baynu horta u dhiibanay, maxaan dhahday, dalkan dee dad baynu u dhibanay, dowlad baynu u dhibanay, xukuumaddaasaynu kala xisaabtamaynaa. Laakiin in marba qof la koro meel iska joogo oo la yidhahdo hebel baa Soomaaliya inugu wado, inaan waxbaba u dhiiban oo xukunba u dooranin, dee anigu waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Ilaa hadalku runta kama raystee, maxaa afka la isagaga soo boodayaa? Inana anagu waxmaanan u sheegan, waxna maanu odhanin.
Maasha Allah, horta habar waan ku salaamayaa, raallina ahow maadaamaan halkaa ka hadlay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay xukuumadii samaysay oo rag siyaasiyiina sameeyeen ayaa la rabaa dad kale in afka loo geliyo. Maxaa lagaga shakiyey? Soomaaliya oo dhan iyo cid kastaa tagtaye, inankan maxaa kasoo urur kaga shakiyey? Wax maalin walba waxa la bartay waxaan qofku samayn ina lagu soo riixo sida foostada foosta lasoo riixo. Annagu foostooyinka dhulkaan saaranahay, waana ka degaya halkan, raallina iga ahow, laakiin maanu ogolin foosto la riixayo qof aan dembi lahayn afka loo gelinayo. Raggii qaranka loo dhaariyey, kitaabka loo mariyey, adeer, ayaa diidaya qarankan ina halkanay isku haysteen reer wadan caawa. Waa kuwan is wada haystaa ee isku haystaa. Maxay ay tahay xukuumaddeenaan dadaalayn iyo maxay ay tahay way dadaalaysaa ee iyagii laba u kala jabeen. Sheekadan oo dhan waxaa ka dambeeya ragga siyaasiyiinta ah, haddama fahantay, ee gacan ka sarreyso Soomaaliyaan waxba noogu jirin ay qarankan cagaasa u hayso. Cid kastaana waa ogta, ciyaalkaa fahmaya. Waxba yaan Dahabshiil adeer foostooyinka iyaynu kusoo riixin, hore ugu soo riixino, 100 foostay kusoo riixini. Waana ka xunay qof kastoo maaragtay la jaayifeynayo oo maaragtay ama Somaliland ka soo jeeda ama bacyamushtarana ha ahaadee ama shicib ha ahaadee, waanu ka hadlaynaa. Laakiin raggii qaranka loo dhiibay ayaa iminkadan wafuudii oo soo socota waa arki doontaane heedhe ayay ka direen ninkii qaabili lahaa ay doonayaan inay maxay tahay meel walba kasoo xidhaan. Kabdada qabandida ee Soomaali weyn anta u saxeexdo ee dabadejinta ay wasiirada lagu bixiyo, adeer, ayaa 33 sano ku hortaagan. Fahan siyaasadda.
Dadkaagaa lugaa ku haya, laakiin Dahabshiil waxba lugaa ma haya. De waa nin ganacsado, meel walba wuxuu rabaa ganacsigiisa inuu maaragtay u sharciyeeyo, cid walba la kulmo. Hankiisa iyo lacagtiisaana u geysay guriga cad saartay oo geysay. Somaliland baa hageysay? No, waa nin baa mushtaro babliya. Waxba yaan been la soo riixin ee dadkii qaranka loo dhiibtay ee la leeyahay Ceeriga abaanu bargoosano ha lagala xisaabtamo, ee la ciidamada madaniga ha la baabi'iyo, ee uu ku yidhi garaadku yidhi ciidanka weliba SSB la yidhaahdo waa inaad baabi'isaa bilshuruud, hubkana la leeyahay waa laga wareejinaya. Taasaa qoys ahaan ay inoo haysatay. Maka hadalnaa? Waxba yaan lagu soo riixin foostooyinka dadka shaqaysanaya.
Horta Bal hadalkaaga soo dhammayso.
Waaban ka baxay, habaryara, ku soco.
Horta problemkayna haysta, dhibaatadayna haysta waxa weeye, inagoo dood academia ka doodayna ayaynu ku soo celinaa, for example baynu ku soo celinaynaa xaafadaheenii ka sheekaynaynaa. Waxa laga hadlayay dood internationalna oo aan gebigeeduba Somaliland yacnihii waxa weeye outsideka Somaliland ah, cidiba insideka kama hadlaynin. Halkaa nimankaa iyo lacagtay qaadanayaan iyo nimankaa garaadadaana wuu ku soo dara. Yacni wuxuu ku soo daray inanku doodiisu way fara badnayd oo dood academia buu ka doodayay. Jambalka Maraykanka ay nimankaas u kala tuurayaan bay doodiisu xitaa ku salaysnay. Okay, hal kelmad buu ku soo diray oo yidhi anigu hebel baan ka shakisanahay, xitaa hebel baan ka shakisanahay, iyo sideed iyo siyaasiyiinteenna iyo sideed nin oo ganacsa, sideed nin oo ganacsata, sideed nin oo ganacsata, sideed nin oo ganacsata dana gaara bay leedahay. Isagu hal kelmad buu yidhi. Ma aha inaa istiraadataan oo qolkana fawdaysaan la idinkana dego. Anigu waxaan jecelahay ilmaadeerayaalow, anigu reeraha kama hadlo, shaqsiyaadna kama hadlo, laakiin doodu way sabaynaysaa oo way kula gelaysaa meelo, way sabaynaysaayoo meelo way kula gelaysaa. Cidi ma jaa'ifayn, cidi wax kama sheegin. Anigu waxaan qabaa arrintaasi waa arrin qalada hablahano. Anigana ha iga dhigina qof yacnihii waxa weeye cid qolkeeda lagu jaa'ifeeyo. Dadkana inaa ma yacnihii dooda u diidaan, arrintaasi waa qalad. Aniguna ma ogoli totally. Haddaba igu ixtiraama please. Hada wasalaam.
In adeer, annagu cidna maanaan jaa'ifaynin. Maasha Allah, adiga laf
Hadalka intaa ilmaha igaga xidha, wallahi ma doonaya inay igu sii
Horta waanu xidhaynaaba, laakiin adiga laftaada Ana jaa'ifaynin annaga.
ilmaha halkaa igaga xidha because inaan cid hadal hayaaba igaga dhigteenba.
Adeer, dhegayso.
Inaan igaga xidha dooda halkaa.
Maasha Allah.
Ilaahay ma taqaanaan horta, ilaahay ma taqaanaan, ummadda rasuulka ma ku jirta. Hadalkaa intaa igaga xidha.
Saddex xaaway, bes wey, bes wey, waa dhamaanaya.
Dad islaama haddaad tihiin. Maya, waa dad meeli wada bugtaba.
Naga daa. May daa.
Totally.
Daa, please.
Inaar meelinama bugtay, aday meeli ku bugtaay oo meel u ordaya. In adeera, annaga afka nagaga soo haadine. Maalin walba waxaanu arkaynaa Xirsi baa halkan maray, Dahabshiil baa halkan maray. Inaad reerahan dee dadka xambaarsan gaaree duraya dee inaad ha duraan dadkooda.
Naade Xirsi waa siyaasi oo waa laga hadlaya.
Waxba Kaama galay siyaasigiisa, maxaa idinka galay siyaasadiisa? Soomaali Somaliland waa wada siyaasi, maxaa loo hadal hay waay? 24 hours reer gaara baa foostooyinka lagu soo riixayna. Ma ijaafa u hadhay ninka laleeyahay Soomaaliya lagu wada Soomaaliya?
Hadda yaa ka hadlaya?
Adaa ka hadlaya, laftaadaa ka hadlaya iyo ninkii meesha saarnaaya ammaan geliya reerahanaad.
Ma anaa ka hadlayay?
Daa reerba kama hadlay, aamus, aamus, aamus.
Ne waa dad xanuunsanaya.
Inaadeer, aamus, aamus.
Aan idinkala dhex gala dee, aan idinkala dhex gala, runtana ha sheega dee. Runta ma sheegaa, ma idin yar kala dhex galaa?
Waar inaad arka cabsay ammaan ammaan haddaa heshaan idinkaa nasiible, iska aamus.
Daa, daa, xaaway, iska daadna hablaha iska.
Mayde habluhu waxa may odhan dee, xawaay dee, waxa may odhan dee.
Wax lala yaabo may odhan hablaha quloodu.
Dee iminka garta haddaan qaado, may garta haddaan qaado, adaa gar daran inaad.
Dee waxbaba yahay.
Waar mayna doodeenni baan kusoo noqonnaa, waa dhamaatay arrintaas.
Waar meel nagu dhaafeen aniga qabyaaladooda xukunkooda nagala tageen.
Waan iska dhaafay dee inantu rayigeegun bay cabirtay iyada lafteedu qabyaalad afka kumay dhufan in adeer haba ku difaacdo caloosheeda ha ku jirtay, laakiin qabyaalad afka kumay dhufanno, way istidhi uun dee iyadu waxay rayigeega ahayd, ma fahanti?
Inagu kordhinayana weliba. Inaan hana kala tageen. Inaad dumarka maba jecliba waxay igu kordhiyaan ba iska yarba.
Inankunbay dee kasoo dhex gasho waxay rayigeegun bay ka hadashay dee. Marka wax weyn may ahayn oo dee aad isku maagtaan dee. Marka iyagiina way xanaaqeen oo dee waa dhiiqaysteen.
Dee maya inaad eg Inanku dood academia buu inaadeer ka doodayay. Eg inaadeer, doodu cid kastay kula sabaynaysaa. Eg markaad dood ka doodayso, inaad ma bilaadan baynu ka hadalnahay, ma dhir baynu ka hadalnaa? Soo bilaadan kama hadalno.
May, Cali si fiican buu hadlayay, weliba wuu idinka xishoonayo, waxba ma qayaxee, way jiraan wuxuu sheegayaa, xaqiiqadaa kuu sheegayaa, laakiin Isna waxba muu qayixin, inantuna waxba may maagin oo inankii may maagine rayigeegunbay cabirtay, ma fahantay?
Soo bila'aadanka dood eg marka
Laakiin Cali laftigiisu waxba kumuu eedayn, laakiin waa shaki baa yara jira buu ku yidhi. Marka had iyo jeer waxaa la
Dee horta haddii la helo shakiba, shakigu ma ceebba inaadeen?
Dee iyada laftigeega waxa may ceebsane, waxay istiruun ninkaasi ganacsigiisa geeye. Iyada laftigeegu qabyaalad may afka ku dhufan inaad. Marka idinku ha isku maagin oo dee ha isku waayina, dee dadkiina waxa wey wax wada duulinaya.
Waana gacanta dumarka waxa igu kordhaya baaba iska yar.
Waxaan micno badan lahayn ha isku waayin oo korba markaa looga baxo.
Wallaahi way iga dhabo mee way mixnad badan yihiin inaadeen. Habeen walba inaad fawdo iyo mixnad bay ila soo doontaan.
Isada waa caadi, hablaheeni weeye, yana dhib ma garanta ma jirte.
Dee maya. Inaad reerka nagama jecla.
War maya, Doodeenni, maasha Allah, doodeenni baan ku noqonaynaa ee horta dee dadkuna horta ha xamilaan marka siyaasiyiinta lasoo hadal
Dooda kusoo noqdo inanka khabiirka siiya dee.
Haa, ma waa siinaya walaale.
Mee khabiirku markii wuxuu yidhi waan mashquul baana.
Haa, marka dee marka adinka laftigiinu markaa doodahan oo kale isugu timaadaan.
Awal adigu ma xirsi iyo bad baad nala gashay adiga laftigaagu?
Maye walaal, dee
Inaad annaga iyo reerka iyagu waa malaa'igee, ha soo qaadina wax qof dambaababa ma yeeshaan.
Aamus, astaghfirullah.
Wallaahi waa naga dhab. Reeraha iyaga ha soo qaadin ilmaha.
Maye, anigu labadaba waan isu maray oo dee aniga labaduba waan isu maray, ma garatay? Oo dee kulley dee siyaasiyiinna hadday yihiin, dee labaduba waa laba ninoo xisbiga ka wada taliya. Marka dee inuu warqadii qaaday oo xirsigeeyey unbaan sheegay, warqadii Cira uu qoray
Inaad naga daa ilkadiisa ee annagu xirsi hormaan dhiiban.
Dee markaa taasuna dembi ma aha, Ma garat.
Annagu xirsi laftigiisa eeg, Cabdiraxmaan in laga hadlaa la doonaya, xirsina inaan laga hadal baa la doonaya. Dooda Cabdiraxmaan laftigiisa soo reerkiisa imika halkan ku difaaci maayo, odhan maayaan Cabdiraxmaan maxaa loo hadalhaya.
Sooniga kule Cabdiraxmaan baa warqadda Eeg, anagu ma Cabdiraxmaan ma difaac.
Saynu u doon.
Eeg, maasha Allah, anigu Cabdiraxmaan difaaci maayo, sababaan u difaacaana ma taalo. Isagaa xukuumadda haysta, isagaa khaladaadkan galay.
Waar Cabdiraxmaan 24-ka saacadood reerkoodu kuwan u tirinaya ee ka hadlaya isba qaladkiisa sheegaya somaha? Qofkaaga qaladkiisa waa la sheegaa.
Ma isagaa khaladkan
10 qol baa ka 10 qol oo garxajisa reerka waa 24-ka saacadood baanu maagnaa. Wallaahi 10 qol bay kasoo furtaan 24-ka saacadood, qaladkiisa farta ku fiiqan oo yidhahdaan waa qaldan yahay.
Caawo dabaysa isku jabeen, waxbaba kama ogidinba.
Ah, ma garatay? Wallaahi kuwa garxajis, kuwa Habar Yoonis baa haysta.
Mee horta
Waxa weye qofkaaga hadduu qaldan yahay, ilmaadireer, haddaynu qaran doonayno, qofkaagu hadduu qaldan yahay farta waa lagu fiiqaa. Maxaa loogu fiiqa? Qofkaagu ma malaa'ig ba inaadeer, mise waa qof marxuun oo aakhiro jira?
Maasha Allah, iminka xalay oo kale xarmaja laga hadlayay, anagu waxba maanu oran, waayo inuu dembiile yahay baanu ognahay, ma difaaci karno.
Halkan anigaa laba habeen laba habeen anaa xamarje halkan ku haystay.
Wuxuu yahay, wuxuu galo oo dhan baanu naqaanaa.
Xamarje laba habeen anaa halkan ku haystay, yes.
Walle anagu juuq maanu oran because waanu naqaanaa. Qofku marka taqaanid ha u hiilinin, maxaad ugu hiilin walaalkana?
Good point, good point.
Qofkaaga qaldan haddaad qaladka ka qaban weydo, see lagu toosi?
Wallaahi laba habeen baan xamarje, laba habeen baan anigu xamarje halkan ku haystay. Rabbi ka baxa.
Walle anagu juuq maan oran, anigu juuq maan oran, laakiin wax laga hadlo maaha because waanu naqaanaa wuxuu yahay, wuxuu galo anaga kaaga badnaa. Marka anigu mid kale idiin sheegayaa.
Ma imika eeg hadda imika Wixii doodii laga hadlayay wixii isu keenay waa inaanay Somaliland gacan gelin. Haddaba haddii la yidhaahdo wixii ay ku gacan gelaysaa laga hadlaya, haddii la yidhaahdo dee inaynu dadkii malaa'ig
Mushtaaqe. Mushtaaqe, anigu anigu ma hadal badni. Waxaan doonaya inaan idiin sheego wasiirkeenii joogay Maraykanka, Hargeysuu jooga, isagaa gogol xaadha. Ninkii wasiirka anu ma garanay wasiirka arrimaha dibadda xaggu tegay, laakiin god 100% Hargeysuu jooga. Khayr fara badan baan idiin rajeeyey. Qof kasta waa inuu nambarkiisa xijiyaa markuu qofkiisoo qaldan lasoo hadal qaadayo. Inaad u helisid maaha. Maxaad ugu helinaysaa? Muxuu siyaasadda usoo gelaya haddaad doonaysa inaad u helisid? Raggu yani qofka biniaadamku markuu qaldan yahay oo siyaasaddiina ku jirno waa la abaarayaa, maaha baalaha laga rifaya. Hay, khayr baan idiin rajeeyey.
Siyaasiga inaadeer waa la soo qaadaya, waa la hadal haynaya. Waa taa ogeydeen wixii Muuse lagu hayay, waa taa ogeydeen wixiina Kaahin lagu hayay, waa tii ayna ogeyn. Dee markaa siyaasiyiinta waa lasoo hadal qaadaya, inankana waxbaba lagama sheegin.
Inaad siyaasiga iyo taajiriinta laftarkoodu dee mid qura maaha ee danaa meel ugu jira waa la odhanaya, ayaanay dadku ka xanaaqin.
Khabiirka
Ilaa haddii la arkayo inay dana meel ugu socdaan waa la sheegayaa, ha loo xanaaqaya. Taajir walow doonaba ha ahaadee dana kale ku socda halkaasaa lasoo dhigaya, dadku inay xanaaqaan maaha. Waayo laga hadlo.
Waa khabiirka Maya, waxbaba laga eeg. Anigu waxaan diidaya inay waxaan buunbuuniyaan oo hadalka ee dembigu buunbuunsamo inaan
Khabiirka u dhiib. Ahey. Waxaa meel waxba boqol.
Ha, in la buunbuuniyaan diidaayey.
Good point.
Ah, khabiirka I think khabiirku ma waqti ma haysto. Okay, waayahay.
Bal
Ku hadlayaa, aad baan ku salaamaya inaad maasha Allah.
Ma soo baxay.
Iyo dad nabada xoogaal iyo gabdhaha qiimihii qaayaal waan salaamaya.
Dee dood fiican baad wadeen. Qolkana de waa qolkeennii doodaha qaranka lagu dhisayay, weliba de I liked. Marka bal iyar maan ku socon afar kelmadood malaha, inta badan malaha waan dheereeya, caawa dheereyn maayo. Xukuumaddan kolley anigu de waan yar siluugsanaayoo in badan qaabka siyaasadda arrimaha dibadda halkaasaan ka yar miisi. Intaan dee takhasuska ku hayan weeyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda maadaama ay shaki badan ku jiro oo ay maxay ahayd aanay xarakaadkayga iyo dhaqdhaqaaqaygu aad u kooban yahay, dadka intellectualka iyo dadka shacabka indheergaradkii ama qurbaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan ay aada u saluugsan yihiin, maadaama ay jirto oo haddii jeerna qolkayna aan kusoo bandhigno oo weliba meeshan waa dee meelaha social mediaha dadku la wada dhegeysta ama codkaa la duubo lagana qaato. Kulley dad unbaa u jooga hadday iyagu dhegeysanayaan wixii xikmada ee dee meeshan yaalla ama talooyin. Kulley qaabka luqadaynu ku hadalaana dee waa luqad yacni high level oo dadka dowladda ku jira iyo dadka shacabkaba iyo mustaqbalka Somaliland ba waxu taraysa. Inta badan dee maaha qolkani qol Somaliland kasoo horjeeda qadiyadeeda lagu baabiinayo ama lagu kala dirayo, waana qolka keliya ugu caafimaadka qaba mar qof muslin oo daacadina ay haysato. Markaan dee hor Ilaahay inu hadalno, maadaama ay qolkan uu yahay qolka ugu level sarreeyo qolalkaas Somaliland oo dhan aan aad aan u aqaano, in badanna aan ku jiray. Waan isleeyahay xukuumaddu at least wuxuunbay ka qaadan qolkan dooda taalla. Kulley sas iyo hadday dee xukuumaddu xukuumad caqli la tahay, doodaha halkan lagu hayaa dood ay sas ka qaado ama lagu diro kulley maaha, waana dood lagu dhiirigelinayo, waxna lagu toosinayo. Waaya, haddaba han dedejiyo. Dadka Somaliland dad badan oo dee gudaha joogana way jiraan, qurbaha joogana way jiraan. Marba haddii dee siyaasadii wax badan oo qarsoonna ay jiraan oonan jeclaynba dee inaan anigu banaanka soo dhigo oo diblomaasiyaddu ay saas ku jirto, maadaama ay dad badani ka dharagsan yihiin in siyaasadda arrimaha dibaddii ay saluug badan ciro laga muujinayo, shiki weyni jiro oo cagajiid.
Muudgal kaargubo, muudgal kaargubo.
Hadallo badan oo kasoo baxbaxay isaga iyo isaga laftigiisa iyo madaxtooyadaba iyo kaaliyaashiisaba ay wax badan dadka tilmaam, marka hadallada la fasilo ay wax badan tilmaamayaan. Dee dad badan baa jooga intellectual. Dadkaasi ha sameeyaan dadka intellectualka intay isku yimaadaan siyaasadda badan, waayo waddanku kuma jiri karo siyaasad badan oo qarsoon iyo indhala-aan dadka aanan lala tashan oo hadhow toolo laga calaacalo hog. Waa in la sameeyaa koox intellectual oo aada caalami oo heer qarana ka daba shaqaysa xukuumaddan oo la xisaabtanta. Ileen meeshii xukuumaddii waxaa le 6 milyan iyo 5 milyan, ilmaha 5 jirka, ilmaha 10 jirka. Dee waddan mustaqbalkiisu intay adduunyadu dhisan tahay dadku inay nooladaan bay doonay, inay yacni hog ku dhacaan mana ogola. Sidii wadamo badan oo caalamka oo fashilmay oo dee Carab iyo Afrikaanba leh oo ilaa maanta bilaa dowladda waxa bariga dhexe ka dhacaya oo kale, Ilaahay kama dhige, dee ma jeclin. Maadaama ay haddaba sidaasi tahay, dad badanna ay baraarugsan yihiin, xukuumaddu intay doontaba ha hayso, ma soo marin 34-ka sannadood xukuumad labadii bilood ayna u buuxsamin oo shiki weyn iyo sas laga qaado. Weliba ninka madaxweynaha maanta noqday ma aha nin weyn oo la odhan karo boog weyn buu leeyahay oo CV-giisii hore xun yahay oo dhibaatooyin badan geystay. Xitaa xaashadiisu inta badan, inta qarsoon iyo inta nadiifta markaan eegno, waxaa la odhan karaa dee waaba normal ba, qof normal la odhan karaa oo qof caadiya la odhan karaa. Marka maadaama ay sidaasi tahay, siyaasaddan Cabdiraxmaan ee kaangad balaayiga, siyaasadda in badan waan ku naqaanay qaabka u ololeynayay iyo markii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, waa siyaasad qarsoon oo very dangerous ah.
Dee waddankana siyaasad qarsoon laguma wadi karo mustaqbalkiisa, maadaama ay 2 bilood ay maxay ahayd aanay iisoo qabo ay taan yihiin. May ahayn xaqiiqada caadiga 2 bilood isagoo xukunkii haya siyaasadda arrimaha dibadda in marnaba laga shakiye maahayn. Wallahi alcadiim in laga shakiye maahayn, because of waxay ahayd dee wax badan inay dadku kalsooni muujiyaan bay ahayd. At least in laga shakiye ahayd labada sane ee ugu horeeya, saddexda sane ee ugu dambeeya, meelahan dadku inay ka shakiyaan bay ahayd siyaasaddiisa. Mana fiicnaa, waayo waa very dangerous oo waxaa shakina keenaya dee xaalado badan oo xasaasiya lagu jiraa. Haddaba dad badan oo intellectual maadaama ay jiraan, dee dad badan oo special investigational ku sameeya siyaasadda iyo qorshayaasha Cabdiraxmaan, maaha aniga lay doortee waddanka aakhira aakhiran la tegaya iyo meeshaan doonan marinaya iyo gaadhiga jarkan ka ridaya, dee dastuurkii baana u saamaxayn inuu sidaa yidhaahdo, isaga iyo guddoomiyayaashiisa iyo xisbigiisu iyo golihiisa dhexe iyo wasiiradiisuba. Yacni qodob dastuur u ogolaanaya laylama hadli karo, meeshaan doonaan marinaya, jarkaan waxaynaya, anaa la i doortay, 65% baa laygu doortay, meeshaan doonaan gaadhigaan doono marinaya, jarkaan doonaan Somaliland ka ridaya. Shuruucdii iyo dastuurkii iyo nidaamkii iyo habdhaqankii Somaliland u jirtaan u saamaxayn. Marka dee in la eego, laga daba shaqeeyo oo dee dadka intellectualkii ee aqoon-yahanadii oo haddii dee jiraan dad mustaqbalka Somaliland inay sii jirto ka fikiraya, hadday jiraan, wayna jiraan, waanan ogahay, in la is abaabulo. Halkan de waxaan ka soo jeedinaya anigu khaasatan gudaha iyo dibaddaba dad u kuurgala siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda qarsoon oo uu doonayo Cabdiraxmaan waddanka inuu ku hago iyo gaabiska, weliba especially arrimaha Maraykanka iyo ixtiraafyada iyo arrin nidaamyada xidhiidhada dee ka soo kordhay dowladda Maraykanka iyo tan Itoobiya laftigeedaba, in maxay ahayd aanay dee lagula xisaabtamo, la yidhaahdo halkaa maxaad ka dabacsan tahay, halkaa maxaad ka dabacsan tahay, waayo wasaaradda arrimaha dibadda de waa mustaqbalkii Somaliland. Labada wasiire kale soo raacday waa wasiirka arrimaha gudaha iyo ka gaashaandhigga. Ka gaashaandhiguna de waa amnigii Somaliland oo waa serious. Kan kale saddexaadna de waxa weeyaan maxay ahayd aanay amnigiiyo waa siyaasaddii amniga guud wey. Marka dee maadaama ay waqtiga iminka ay booskaasi ama mashiinkii ama warshadii dhannayd ee Somaliland hogaaminaysay uu yahay booska arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, inay dad badan oo aqoon-yahano leedahay qurbaha iyo waddanka jooga, Yurub iyo Amerikaba iyo inta gudaha joogta, wada shaqayn caalamiya in la sameeyo, oonan de waddankan sidan lagu sii eegi karin. Xukuumaddanna dee capacitigii iyo waxa xisaabta taalla iyo waddanku halkuu marayo iyo siyaasadda adduunka iyo tageeska oo laaqan, yacni caqliga xukuumadda iyo xisbigeeda iyo wasiiradeeda way ka ballaaran tahay. Waxay u baahan tahay shacbigii Somaliland ee intellectualka ahaa, kuwii aqoon-yahanadii iyo kuwii caqliga badnaa iyo kuwii ilbaxda ee xadaariyiinta ahaaba, intaba way u baahan tahay, because of dee haddii lagu sii daayo xukuumaddan Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo guddoomiyihiisa iyo wasiiradiisa, maaha kuwa kaafihi kara maaha duruufaha siyaasadeed ee Somaliland iyo tan adduunyada iyo ta geeska iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Maya, xisaabtu way ka ballaaran tahay. Marka dee si cilmiyeysan oo caqli badan, aan caqli caafimaad qabo, neutral oo bilaa turxaana aan ku eegno, way ka ballaaran tahay. Marka suurtagal maaha si siyaasaddan Cabdiraxmaanna, weliba especially siyaasadda arrimaha dibadda, dee waddanka siyaasad qarsoon oo hoose ma laguma maamuli karo. Waa halis because of dee iyadoon dadkii la tashan, hadhna hadhow dadkiina wax laga qariyo, hadhow tuna haddana hog lagu dhaco, dee taa dadku ma qaadi karaan. Halkaana fashil weyn baa yaa la diidan yahay. Marka dee intaynan xukuumaddani aynan noqon dee xukuumad kacdoon weyn oo aad, waayo kacdoon weyn baa haddii sidaa iyadoo wax u qaranaysa caqliyan marka wax la qiimeynayo siyaasadda. Arrintaa qodobkaan kaga baxee, dadkaan uga baxee, iyadoo wax qaranaysa, dadkiina aan waxba la socodsiin, si qarsoodiya wax u wada, hadday hog ku dhacdo, fashil waxa ka dhacaya Dee kacdoon weyn iyo fashil weyn iyo dee Cabdiraxmaan xukuumaddiisa oo dhacda, taas saasay noqonaysaa. At least markaa dadka aqoon-yahanada iyo dadka intellectualka gudaha iyo dibadda, waayo waddankan dee marka la dhisayo horumarkiisa, dee dadkii qurbaha jooga iyo inta gudaha joogta iyo aqoon-yahanadiisa ayaa la shiriyaa oo la yidhaahdaa marxaladan sideen uga dabaalanaa. Ma haddee intay koox yari oo xil timiday oo 5 sano mandate-ka la doortay uu yahay, boorso kuma qaadan karaan. Ilaahay barto jecle ma xisaabta meesha taalla iyo siyaasadda meesha taallana dee way ka ballaaran tahay. Awoodooda maskaxeed iyo takartay ahaaneed aad bay uga ballaaran tahay. Waxaa loo baahan yahay awooddii aqoon-yahanada qurbaha iyo gudaha jooga iyo dadka intellectualka. Hadduuna Cabdiraxmaan tallaabadaas samayn, habeen horena waan sheegay oo dhexdaasa, hadduuna samayn oo dadka aanu isugu yeedhin oonan duruufahan siyaasadeed sideen uga baxnaa una Hargeysa aan la isugu wada yeedhin, dee suurtagal maaha oo waxay noqonaysaa siyaasad markaa fashil weyn buu ka qaadaya. Siyaasad qarsoon oo dadkii shacabkii wax laga qaranayo oo shacabkiina had iyo jeer dhegtu u taagan tahay oo shikiga iyo dareenkaa weyni jiro, dee waddan laguma hogaamin karo wax qarsoon. Adduunyaduna dee saanoo siyaasad noocan oo kale ah oo sidan u qarsoon may dee suurtagal maaha. Wax kasta sheeg maaha, wixii waddanka dan u ah ee yacni dee caqabada kaga imanayaan oo wadamada jaarka oo kale wax hoose waa la yar qarin karaa, laakiin tan kale siyaasadda arrimaha dibadda maya. Marka iyagu waxay leeyihiin wixii waddanku u baahnaa, sirtii waddanka loo qarinayey iyo tii dadweynaha loo sheegayey iyo halkii lagu socday, intiiba waan qarinaynaa. Dee adduunyadu sidaa uma shaqayso. Ma wadamada caalamka, gaal iyo muslimba, uma shaqeeyaan oo saddexda sirba saddexda arrimood ma qariyaan: tii waddanka loo baahnaa in loo qariyo iyo tii shacabka loo sheegayey iyo tii halkii lagu socday. Dee suurtagal maaha saddex adduunyada cid dad intaa oo dhan wada qarisaa ma jirto. Dee hadday caqligeedu taa noqdana, dee fashil weyn iyo kacdo weyn baa halkaa dee ka dhalanaya. Waqti waa inuu Cabdiraxmaan fahmaa waqtiga seriouskee lagu jiro iyo doodaha shacabka loo baahan yahay in lala wadaago iyo dadka wuxuu ku qancin karaa, maadaama salig weyne jiro, dadka aqoon-yahanada uu dibadda iyo qurbaha jooga uu isugu yeedho, macaarid iyo marxaafid, miiska lasoo wada fadhiisto, yidhaho war dee waqtiga xasaasiga siyaasaddii geeska iyo tii adduunyaduba way isbedeshay, juquraafigii, maxay ahayd aanay duruufo badan oo way nagu xeeran yihiin, macaarad iyo maxaafid, dee bal talooyinkeena oo la wada hadlo, dee si wax badan la shiilo. Laakiin dee sidan ay wax ku socdaan, dee koox anu waxaan qabaa aan kelmaddaa kaga baxee, xisbigan Wadani iyo Ciro iyo wasiirada uu doortay duruufaha Somaliland ma wadi karaan, kama bixi karaan. Taladii dadkay u baahan yihiin, taladii macaaradka iyo taladii aqoon-yahanada ayay u baahan yihiin. Ma wadi karaan, ma wadi karaanoo haddii kale waxay noqonaysaa waddankii inay jallaafo u dhigaan oo ay dee dhabarka ka jebiyaan wax badan oo Somaliland faa'iido u iman lahaa inay ignore saaraan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dee waa arrin kadeeda arrimaha laga shakisan yahay waxa weeye wax badan oo loo baahdaa in la dhaqdhaqaajiyo ayaa laga shakisan yahay inay ignore saarayaan oo dee yacni aynan qiimeynaynba wixii aada caalamiga u ah.
Axmed oo muudka.
Marka hadduu Cabdiraxmaan taas samayn waayo, dee fashil weyn iyo ceeb iyo kacdo weyn baa halkaa kala kulmaya.
Khabiirkay aan kaa dhex galay, aan kaa dhex galay inaad waxaan ku yidhi
Khabiirkay odhan, khabiirka Waa ile khabiirka.
Masha Allah, mahadsantahay Nadar.
Siyaasaddan qarsoon ilaa intee u socon kartaa inaad intee u socon kartaa ilaa waana la dhegeystaay.
Su-aal baad weydiisay, dadkaasaan uga baxay, aan ku ixtiraamaya inaad
Mase laga yaabaa, anigu su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, ma laga yaabaa innaga laftigeenu in laba wax isku hoos jiraan, qaarkeen shaki ay qabaan, maadaama xusbigan markii hore dee shaki badan laga qaatay, shaki iyo mucaaradnimo labadaa xaalo innaga laftigeenu aynu hayno, taas laftigeedu ma dhici kartaa oo dee ay si caadi ahoo sidii la rabay wax u wadaan? Bal taas laftigeedu khabiirkow ka jawaab.
Horta dee waan lama yar odhan karo oo yani maadaama dowladda marka hore laga shakisanaa.
Oo markii hore laga yarshigsanayo wax badan la waxaynayey, tuhunkii unbaa inagu sii weynaado oo waxa laga yaaba inay si fiican wax u wadaan. May ficilo badan baa dee la yar arkayaayoo iyagu waxay ku darayaan waxyaabo badan oo kaloo dee ay ku wanaajinayaan, laakiin shiki weyn baa dee siyaasadda arrimaha dibadda yaa jira, waayo calaamado badan oo lagu gartaa jiro siyaasadda arrimaha dibadda. Dadka intellectualka ee qurbaha iyo Yurub iyo America iyo inta gudaha jooga iyo waqtigii la isugu yeedhiyey weeye, waqtigii labada bilood ee isugu horeysa dadka intellectualka iyo macaaridii maxaafad calaamadda lagu garto weeyaan. Marka la doonayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo in wax la dhaqaajiyo, marka calaamada iyo tallaabada waana tallaabadooyinka adduunyada oo dhan baa laga sameeya. Marka tallaabada ma sameyn, laakiin waxyaaba badan oo kale ay doonayaan inay ku dul daraan oo dadka si kale oo indharsarcaad kale, laakiin dee wax ma wada xumeynayaan, laakiin dee khiyaamo qarsoon baa jirto. Halkii inagu aynu u baahnayn ee ugu weyneyd ee siyaasadda arrimaha dibadda ayay iyo curyaamin baa jirta. Markaa waayo calaamadda aan kelmaddaa kaga baxee waban dheereeye, calaamadii horow dhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda ee iyo duruufaha yaala lagu garanayay waxa weeye adduunyada marka wadan xaaladiisu yar adag tahay ee siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu isugu yeedhaa dadka qurbaha jooga ee intellectualka, aqoon-yahanada, iyo dadka gudaha jooga iyo dadka taariikhda ah iyo experience-ka ee waaye aragga. Intaa macaarid iyo maxaafid waa dan qaran waxa laga wada hadlaya, dan xisbi maaha, dan Kulmiye maaha, dan wadani maaha, dan xisbi kalena oo kaahiyo waxaana maaha. Arrinta laga hadlaya waa wadanka horumarkiisii iyo qadiyadiisii iyo mustaqbalkiisii baa laga hadlaya. Marka xisbi gaaro ma danahe, waa mustaqbal dhan oo ummadii. Marka qodobkaa ma muuqdo, qodobkaa dad in taasay in isugu yeedhahayd. Marka shaki weyn buu jiraa ma ka baxay.
Arrintan laleeyahay warba wafdi baa soo wajahan, arrintaas ma runbaa mise waa iska warar dadka suuqdigu iska sameeyeen?
Dee horta wafdi baa soo wajahan. Dee horta weligeedba Maraykan wafdiyo badan oo Maraykanku leeyahay way noo iman jireen, laakiin kan tan laftigiisa dee waxaa laga yaabaa duruufaha iyo ifafaalaha soo baxayay inay noqdaan wafdiga indhaindhaynta siyaasad cusub oo istiraatiijigii Maraykanku awal Somaliland ka lahaa ka duwan weeye tala filayo. Laakiin awal 30-ka sannadood baa wafdiyo badan oo Maraykanka way noo iman jireen, laakiin tan la filayo waxa weeyaan iminka siyaasad ka duwan siyaasaddii awal uu ka Maraykanku uu ka lahaan jiray iyuu dargelinayaa duruufaha taasoo sababaysa dee geeskii Afrikaba Shiinihii baa kala wareegaya. Markaa Maraykanku siyaasadiisu in geeska Afrika meel walba lagala wareego strategical ma jecla oo dee muriya gacan soo baxo. Marka ta ku kalifaysaana waxa weeye dee isaga dhabarjab bay ku tahay. Qodobkaa keliya baan kaga bixiyo, waana dareemi karaysaa Shiinuhu inuu Soomaaliya la wareego, Jabuuti la wareego, Itoobiya qabsado, Suudaan qabsado, Eritrea qabsado, Kenya qabsado, Yamantana awal uu haystay, Somaliland baa ugu dambaysanaya inuu Somalilandna qabsado. Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda dhabarjab bay ku tahay arrinta. Marka duruuf baa qasbaysa Maraykanka. Nasteexa xitaa laftigeedu inoo samaynayo gaara ma jirto. Waan ka baxa.
Okay, waaye aad baad u mahadsantahay.
In yar ma ku yara daraa, masha Allah walaalo, waa mahadsan.
Dad baa ii doora jooga, ba u yardayin. Bal horta inantaa daawus horta kaargo maxaad ka hadlay kaargo? Okay, daawuse.
May u dhiib inamada u dhiib.
Waay, bal col jabi soo bax, col jabiyo.
Ha, labadeedii laba kelmadood ma idhaato, ma ku socda.
Waa mahadsan.
Waan kuu yara, waad soo bixi weyday.
Waa mahadsantiin.
Maha waar Nuur baan ku jira, waan ka gaarsiin waaye.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Horta dee waa si wanaagsan bay barnaamijku inoogu socdeen oo kulle dooduhuna si wanaagsan bay waxaan u maleynayaa dadka aragtida Somaliland had iyo jeer aala dadka jecel wanaageedu horta mar walba meel walay kala joogaan adduunyada horta waa isku feker.
Iminka khabiirku dee iyo dadkii kasii horreeyeyba waxay sheegeen horta muraayadii koowaad ee Somaliland laga eegayo oo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda inay horta dee dhaawac weyne ku yaallo. Waxaa ogtihiin wasiirku markii koowaad uu qabsadayba xilka, wixii koowaad uu sameeyey waxay ahayd la taliyayaashii wasaaradda, shan ka mid a la taliyayaashii wasaaradda oo shan baaban u malayn ay ahaayeen, shantiiba waa kii kala diray, xilka qaadis ku sameeyey. La taliyayaal cusub muu magacaabin. Halkaa horta waxaa ka muuqata ifan macal haddii dee
Weli qaar cusub muu magacaabin?
Haa, iminka muddo imika waxay maqan yihiin 2 toddobaad way maqan yihiin. Marka de halkaa waxaa horta ka muuqata inaan wasaaradda la doonayn in la daneeyo oo dhanka kale de waxaa laislahaa madaxweynuhu fursadaha Somaliland usoo ifaya caalamka uga imanayo ka faa'iideysanaya, wax magacaabi lahaa guddida ictiraaf raadinta oo ah board de weyn oo aad u kooban oo aqoon-yahanka Somaliland iyo diblomaasiyiin fara badan iyo dee dad Somaliland wax usoo jarar kara lahaa oo muraayadda koowaad keeni laha. Halkaasna lama keenino, waa ogtihiinoo taasna dee markhaati baa ka tihiin. Dhanka kale oo kale waxaa jiray oo de Geeska Afrika ama dalalka aan had iyo jeer siyaasadeena cadowga ku ah, waxaa jira brobaganda fara badan oo baryahan la waday ina aragteen maahaane, oo de kolley dadka criminologyga wax ka yaqaanaa ay inta badan aad ula socdeen xaaladeeda. Imika waxaa jirta maamulkan Soomaaliga ee failed state inta badan wuxuu waday Somaliland hagardaamo badan oo lagu wado, oo ayaamihii ugu dambeeyey dacaayado fara badan baa niman ra'iisul wasaareyaal Soomaaliya ka ahaa iyo waraaqo badan ay qorayeen, riboodo badan ay qorayeen ay lahaayeen hooyga argagixisadu waa ee Soomaalida lagu beeraa waa Somaliland, oo lacagteenna inta la qaaday iyo calankeenni kolba niman Siiriyaana iyo niman kale oo lasoo kireysanayo oo garh waaweyn cajalada lagaga duubaya baa jira, oo cajaladahaasuna dhowaan dee adugu hay'adihii loogu talagalay way gaadhayaan. Dhankaana maynaa arag xukuumadeennii iyo dadkii dee siyaasadda Somaliland eliitka ku ahaa inay ka jawaabaan, umay jawaabin. Maalin keliya maynaa arag dee nin hogaamiye oo Somaliland oo leh arrintaa Somaliland lagu eedeynayo ama ribood ay qoreen oo dee caalamka ay la wadaageen meel allaale meel ay ka jirto. Waayo imika waxaa jirta ugu yaraan shan siyaasiyiin hore oo Xamar iyo dhankaa kasoo teliyey baa barnaamijka telefishinada waaweyn bareys ka qabtay uu sii daayey. Iminka waxaa la marayaa iminka lacagtii Somaliland inta lasoo qaado iyadoo milyan milyan isugu xidhan in meelo godood inta laga soo saaray la yidhaa halkan baanu kasoo saarnay, halkaasaa lagu fangareeyaa. Dad inta lasoo ururiyey Liibiyaan iyo Siiriyaan dhar loo xidho laleeyahay xaggaad ka timi, halkaad ka soo gashay, riboodo noocaasaa jira. Somaliland waxaad moodaa xukuumaddan iminka talada qabsatay inaanay waxaaba iyadii hay'adaheeda dee dadka ay u magacaawdayba inaanay fahansanaynba dowladnimadu qaabka u shaqayso, oo dacwadaha qaarna haddii de had iyo jaraale aad waxba ka odhan weydo xilligay ku habboontahay jawaabteeda haddaad bixin weydo, dee hadhowta marka riboodkii lagaga horreeya waxaa dhici karta inay hadhow adiga halkaa fadeexad weyn ama dee dadkiiba ay u qaataan si innagii. Markaa waxaad moodaa dee xukuumaddan aynu dooranay inta badan dee waxaad moodaa wixii aynu dooranay waxaan ahayn baa kasoo baxay horta meeshii. Oo ay ugu horeyso dee inaanay ictiraafkii raadinayn. Wixii koowaad ay ahayd maanta inay ku dooda koowaad ee maanta ahayd dee Somaliland in lagu iibgeeyaa ay ahayd, dee doorashadiin waa annagaa kasoo baxnay, shuruudihii aan ugu xidhnayn beesha caalamkowna waa annagaa kasoo baxnay, maxaa haysaan? Dee waa ogtiinoo halka ay ka taagan tahay waa taa warqadaha loo qorayo laleeyahay wadahadaladii baanu sii wadaynaa, annagaa isjecel, annagaa arrimaha iyaga dhammaysanayna. Waana ogtiinoo xukuumaddii ka horreysay labadii sane ugu dambeeyey iyaduna waxay taagneed waraaqaha caalamka ay u qoraysay wadahadaladii waanu joojinay, waanu soo xidhnay, waanu is afgaran weynay, waanu kala kacnay. Kuwanna maxay qoreen markiiba? Kuwanna markii waxay qoreen waanu sii wadaynaa, annagaa arrimaha iyaga dhammaysanayna. Dee caalamkii meel allaale meel uu inoo raaco horta ayuu garan lahay horta. Marka dee inagii haddii aynu inagu aynu isku hayno hagardaamada, horta cid aanu cawarnaba garan mayno. Waa ogtihiin iminka shirkad dadkii aanu la galayn kontraagyada waxyaalo badan baa jira. Waxaad dareemaysaan dadka macala ay magacaabanayaan had iyo jeraale la magacaabayo inta badan waxa la yidhaha screening lama mariyo.
Qofkan check up backgroundkiisa laguma sameeyo. Dad dowladaha qaar ka cabanayaan baa jira, dad dowladaha qaar ku gafeen oo intay gaf u geysteen haddana dib iyagii loogu magacaabayo. Waxyaalo badan baa iska jira. Marka anigu dee waxaan garan waaya, Somaliland waxay doonaysaa inay hore u marto, haddana Somaliland dadkii hagardaamadeeda habaa safka hore keenaysaan. Marka isma qabanaysa dee. Marka dadku haddii isweydiiyaan oo durbowo dowladnimadii xagga ictiraafka iyo dowladnimadii ay shaki muujiyaan, dee dadku xaqba u leeyihin, waayo waxay arkayaan wax la dedi karana maaha, wax la dedi karo maaha, waa wax inoo wada muuqda aragtaan oo dee dildilaaceedii. Iminka waxaa ogtihiin macalin heshiiskii DP World ee dib loo Haa, iminka waxaa ogtihiin macalimaka ayaamahan in la waday qayb xisbigan talada ku guuleysta ka midi ayaamahan ay waday inay leeyihiin heshiiskii DP World, dekeda aragtay quruxda badan leh iyo de waxa nimcada aynu haysano, wixii lagu galay khalad bay ahaayeen, bal dib ha loo fiiriyo.
Soo gaabi. Soo gaabi, soo gaabi.
Dee marka qofka noocaas oo kale, hogaaminka noocaas oo kale markuu kursiga kuu fuulo, dee qofka dadka noocaas oo kale ah, marka bal adunku ilaah baan ku dhaariy, bal Somalilandta noocaas qiimeeya adunku adinkeeda weyd.
Arrintaa malaa may odhan, arrintaa malaa may odhan.
Dee way yidhaaheen, maasha Allah, adigu haddaan walaa wadanka joogin, dee dadka joogo xogaalkaa weydi, annagu waxaan kuu sheegnaa soo xog rasmiya maaha iminka soo.
Horta arrinta heshiiska ila raggii ka midka ahaabaaba dowladdan ku jire oo Xirsi baaba ka mid ahaaye, ninkii lahaa anaa jiirsiiyey baarlamaanka mariyey, siduu u yidhaahdaa markaasay u yidhaahdeen.
Waxaaba laysku haystaaba horta de way iman doontaa bisha 15 iyadoo iman bay iman doontaa, waana arrin ayaamahanba taagneyd. Laakiin innagu waxaanu ka hadlaynaa war madaxdeennu inay noqdaan madax adduunka wax la qaybsanaysa oo dee meelaha la taagan yahay iyo halka la maraayo inay dee dad noqdaan u bisil, ma garatay? Laakiin wax horoo shalay ta dhacay inay dib uga tagaan. Oo midda kale dadka khayrkood ee Somalilandta dhibaatada ku haya, iminka shan nin oo Soomaaliya matalaya ayaa shanta ninba waxay nagu eedeeyeen inaanu nahay wadankeena dee wadan argagixisada laga soo diro. Dee qof keliyo ka jawaaba miyaad haysaa? Qof keliyo ka jawaabo Somalilander miyaad haysaa? Xili noo haya ma jiraan.
Maba jawaabto dowladdani, dowlad jawaabta malaa ugama jawaabto.
Dee ma eeg, miyaad haysaa? Hayla murmin aniga, miyaad aragtay meel lagaga jawaabo? Miyaad aragtay?
Me kulamaan murmi ee aniga hay odhan hayla murmi.
Iyadoo calankeeni iyo lacagteeni imika habeen walba imika Boosaaso iyo Garowe waxa lagu sawiraya niman baa habeen walba cajirada lagaga duubaya Liibiyaan iyo Siiriyaan.
May, way kugu raacday kuma
Yarkan waxba wuu iska wadaa, waa wade uun hadalka waxaan ka hadlayba ma ogeyn.
May, waa runtaabay ku tiri, wax dowladdan maba jawaabto, ma hadashaba.
Waayo muudku galay. Balkaarguba adigii lahaa waan marsanayaa soo.
Horta aad baan idiin salaamayaa kulligiinba, in dooraba dee waan idin dhegeysanayay oo maraan dusha joogay, inta badanna kama fogaado meesha halkan qolkano hoostaan joogaa oo wax dhegedhegeeyaa maraan meelaha hoose wax soo eega moojaane. Weliba habeen dhaweyd aad meesha ka maqnayd dee waa misgaraynabo qodka qolka dadkii oo dhami dee waa la iswaayeeno, waa la israadraadiyey. Miss I miss you so much baan dee dadka oo dhan ku dhacday. Markaa dhib male, aan teena ka hadalo arrinka yaalla maanta. Ninkaa la yidhahda muxuu ahaa khabiirka, arrimo badan oo aan ku raacsanay buu sheegay. Wuxuu yidhi dee magaranaysaa uu leeyahay xukuumaddan slow baa ku jira, ma garatay? Gebigeeduba slow, gebigeeduba magaranaysaa, gebigeedu ay tahay tabcaan tahay oo si u gaabis baa ku jira. Waa run, wax siyaasadeedu waa hiding, waa mid la gebigeeduba meel madow oo black marketka aad mooday inay suuqa madow marinayso. Waa run. Safiirka Sweden muxuu ku yidhi? 2 wiig oo kala dambeeya ayuu hadlay. Wiigan 2 days ago wuu hadlay, maalin horena wuu hadlay, week ago. Wuxuu yidhi, waana ninkii inoo ololeynayey ee baarlamaankiisa iyo baarlamaanka Sweden iyo dee magaranaysa marinayay ee lahaa magaranaysa Somaliland waa inaynu dee la aqoon, magarata, isagoo wasiirka arrimaha dibadda waa inaynu la aqoonsadaa Sweden ku lahaa. Maalintii dabadaraad muxuu yidhi arrinka? Wuxuu yidhi waraaqaa la soo diray, Somaliland baa waraaqa soo dirtay. Qof kasta wuu ogyahay, Cali Global iyo dee magaranaysaa iyo ninkaa kale la yidhaahdo Gibile, maxay meeshii Carabsiyo iyo way ogyihiin, dad badan baa og waraaqaha ay soo dirtay. Waxay u soo dirtay safaaradaha magaranaysa dadka dee westernka ah iyo Maraykanka ee jooga Muqdisho. Waraaqahaas maxaa ku qoran? Arrimaha iyagii Soomaaliya wadahadalka ayaanu doonaynaa arrimaha iyagu, ma garanaysaa, oo safaaradaha oo dhan bay waraaqosan way ogyihiin nimankani, ma garata, inamadeenna way ogyihiin. Waraaqaha ay leeyihiin wadahadal baa noo socda annaga iyo Soomaaliya. Arrinkaasi wuxuu keenay, buu yidhi, arrin gaabisa oo walaac buu keenay, walaac ayuu keenay arrintaasi, oo inay dee ma garanaysaa arrinkii Somaliland ku socotay kuma socoto. Maaha sidii de marka xukuumaddeena gaabis fara badan iyo, ma garanaysaa, meel madow, suuq madow taasina waxba ku socon maayaan, waxba kuma soconayaan sidan, ma garata. High jumping inay boodo dheer oo ma garanaysaa qaado, ma garanaysaa, markiiba arrimaha dibadda iyo adduunyadan inoo wada heelan ka hor tagto, Maraykanka la xaajaysato oo ma garatay, oo dee dadka ina danaynaya ay la arrimaha dee ma garanaysaa la jaan qaado ayaa loo baahnaa. Umay dhaqaaqinba, umay dhaqaaqinba ilaa alaanka qof Soomaali, ma garanaysaa, xil hayo oo Somaliland ciro ka mid
Idris oo muudgal, Idris inan kale u qoranto muudgal.
Ma jiro qofka, ma garanaysa, arrintaa, ma garata. Marka arrintaas dhibaato weyn bay keentay oo dee dadlan, ma garanaysaa, imika waftigan la sheegayana waa waftiga xaqiiqa raadisa, waayo arrinkii Somaliland ku socotay siday u socotay iyo waddo kalaad moodaa inay martay, ma garatay. Oo marka guddida waftigaa la sheegayaana haddii ay jirto waxay noqonaysaa un dee wafti xaqiiqa raadisa sida la sheegayba. Anigu ninka Maraykanka de ma garanaysa ciidamada Afrika haysta un baan ogay ninkaas inuu imanayo un baan hubaa anigu ninkaas un baan arkay alla ilaah. Laakiin wafti kale oo ma garanaysa dee ma garanaysa taa kale weli maan arag anigu, meelay ku qorantayna maan arag. Marka arrimo fara badan baa jira xukuumaddeenii, wallaahi maan fahmin runtii, inkastay dee wax yar dhisantay haddana dee ma garanaysa hasaasaha laga gartaa hagar la'aaneed oo markiiba waa la garan lahaa dee maogta, waayo waddadii ay u kici lahayd baad moodaa inay kaba baydhayba oo aanay uba dhaqaaqinba. Taasaa dadka shakiga iyo wiswiska gelisay. Dadkeenuna way dhigtaa wada taagan, qof waliba waxbuu fiirinaya oo ma garanaysaa dee ictiraafku dee ma garanaysaa samadu dhegeysanaya qof waliba. Taasaa dadka walwalka iyo khoofka badan ku abuurtay, kulligeenna waynagu wada abuuran yihiin, waayo tallaabadaynu doonaynay in lagu dhaqaaqo dee waad moodaa inaan loo dhaqaaqinba. Marka wallahi ninka safiirka Sweden hadalkii uu yidhi waan shaki baa iga galay oo waan ma garatay. Marka nimanyo arrimo badan baa jira, xitaa xaaway waxaan isidhi u dir xitaa ma garanaysaa kuwii lahaa ma garanaysaa hala qarxiyo diyaaradda Ethiopian Airlineta, dadka caddaanka ah xafiisyada kula Hargeysa iyo ma garanaysaa
Meel walba waa lasoo dhigo, waa luuqayga laygu soo diro.
Ha, ma lagu soo diray halkanan iminkaas soo helay oo de ma garanaysaa waxaan is bal meelaad ugu dirta.
Waniyo kuwaasi inagamaba foga baa laleeyahay, waaba xaafadaheena, bal ku soco.
Maya, waxaa ku jira agaasima ku-xigeenyaal baa ku jira oo meesha ku jira oo dhegeysanayo, magacyadoodii ku qoran yihiin. Marka nimayo arrimihii waxaad moodaa dee ma garanaysaa Ilaahay dee khayr inooga dhigay, dee ma garanaysaa Ilaahay dariiqatul khayr wa sacaada Ilaahay hayna kula siiye, magaratay, ku darsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku darso waxaa weeye,
Wacalaykum salaam, war caddo muudka waa ku siinaya.
Desperate buu ninkan Maraykanka uu yahay.
Shaqaan ku jiraaba, laakiin waxaan idin weydiin lahaa hal su'aal oo keliya oo shacabka reer Somaliland wax dareensan la yaab ku ah. Su-aashaas oo ah, maxaa looga jeedaa in la yidhi madaxweynaha Jabuuti ama ayaa gudbiyey dadka Somaliland ka codeeyey 65%-ka ahi Maraykana waxay u codeeyeen midnimo Soomaaliyeed iyo in dowladdeennu ay leedahay Jabuuti waa walaalaheen? Bal hadda intaa falaqeeya.
Wallaahi walaale, arrintaas still yacni eg waa wararka dee kolley uun kuteenta u badan.
Objection, Inankan imika anaa Lahaa dee in topic hore socday, topicgii aanu ka qayb qaadano in dee ma laisdhex maraya markaa.
Ya? Mee waa lagu siinayaa, sugmee kelmaddaas uga jawaabaya.
Way walaal, laakiin dee qof iminka yimi haddana aad markiiba su'aal
Dee mee kelmad buu ina weydiiya walaal, muudka iska gal, inan baaba hadlaye, adiga maxaa ku gubay?
Waa one word qura, kelmad qura uga jawaab xawa. Go ahead, ku soco.
Ah, hadalladaasi waa hadallo kolley suuqa maraya, laakiin still kolley wax cad lama hayo, balse dee kolley yacni iyaga laftigoodu dareen iyo shaki baynu dee ka qaadanay. Marka dee kolley baaritaankeedii iyo ku daba jirkeedii malaa dadka reer Somaliland ee u jaban qadiyadda Somaliland way ku daba jiraan, balse horta aynu bal waxubsano. Kolleyba dee Ismaaciil Curub Cumar Gelle xumamooye wanaag inaga gudbin maayo, balse adduunyadu ma cid bay cid wuxuu weydiisaa? Taas laftigeedu miyaa su-aal loo baahan yahay? Inayn adduunyadu cidna cid waxma weydiiso, labada qof ee isdhalay baan wax laysu weydiin. Marka ku soco kaarguba, adigu soo dhamayso.
Waayo inankaas uu dhacay. Bal inankan Axmedow, adigii.
In adeeray, waxaan yara diiday waxa kala.